In gobolka Sanaag Waqdariya dagaal ka dhacay. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa isku laayay, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Marka waxaan ugu baaqaynaa nabad iyo in Ilaahay ka cabsadaan, waayo dhiigga Islaamka waa la xaaraantinimeeyey.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Wayna isxuranay. In yar baan doonaya ka dabageeyo. Waqdariya waa buuraley xeebta ku foorartaa. Shalay waxaa ka dhacay dagaal, dagaalkaas oo ahaa dagaal beeladaysan, laakiin lagu kala calaf qaaday. Aan ku noqdo saaka deegaanka buuraleyda ah oo deegaan mataqaanaa in gaadiidku galo weliba xagga Somaliland ay adag tahay. Saaka waxaa ku bari saddex guuto oo ciidamada qaranka ah, laakiin shalayto ahaa ciidamadii SSB ayaa ku waabariistay oo dagaalkaa la geliyey. Munaafacaadku ma noqdo wax la cuno keliya, wuxuu noqonayaa dhinaca educationka, hadday tahay tababarada, hadday tahay scholarshipada, hadday tahay wixii Yuhuud loo dirayo. Habar Jeclo waa ka agnays ama waa ka mataqaanaa looma ogola xabadda iyo marka waddanka wax laga celinayana. Iminka deegaan Habar Yunis baa lagu dagaalamayaayo Habar Jeclo
Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Waqdariya, dadka Soomaaliyeed waxaa loogu sheekeeyey laba beelood ayaa halkaa isku dagaalamaya, laakiin hadalkaas baadhitaan markii aan ku samaynay waxbaa ka soo noqday.
sida wax loo wadan ku sheegaya ganacsiga iyo qaadka Habar Jeclo looma ogola, Habar Yunis u xidhaya Ciro.
Sida wiilka dhallinyarada hadalkiisa ka muuqataba, wuxuu leeyahy shalay waxaa la geliyay meesha ciidamada SSB iyo G36 ayaa halkaa la geliyey. Saakana saddex guuto oo ciidamada qaranka Somaliland ah ayaa halkaa la geliyey ayuu leeyahay. Waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa xalay maqribkii afurkii ka hadlay dagaalka meesha ka dhacay, wuxuuna yidhi dagaalka ha la joojiyo, dadkuna Ilaahay ha ka yaabaan. Laakiin isweydiin ayaa halkaa ku jirta. Cabdiraxmaan Ciro 3 bilood in ka badan dagaal baa waxa uu ka socdaa meesha la dhaho gobolka Awdal iyo Salal, waxaana isku haystaa laba beelood oo walaalo ah. Weligii maalin kama unsa hadlin. Waxa shalay dagaalka yarka meesha ka dhacay ka hadalsiiye xanuujiyey ayadana muxuu yahay? Waa su-aal isweydiin leh oo meesheeda taal. Soo dhowaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, maalintii shalay dagaal baa dhacay. Dagaalkaas waxaa la dhahay oo miidiya lagu qorayay laba beelood ayuu u dhaxeeya, laakiin waxaa la ogaaday inuusan waxba ka jirin oo beesha la dhaho Nuux Cumar oo beesha Warsangeliya iyo ciidamada Somaliland ee qaranka lagu magacaabo inay halkaa ku dagaalamayeen. Ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana Ilaahay waxaa weeye guushii uu siiyey beeshii Nuux Cumar oo ay ka guulaysteen. Beeshii Warsangeli oo la dhalatay reerka Nuux Cumara, kuwo kaloo waxaa jira ilmo Cumaroo fara badan oo la dhashay Nuux Cumar. Niman kale oo waxaa jega dhinacaa iyo bari degan ayagana oo iyagana dagaal kulul. Waxaayoo dhanba far maysa soo dhaqaajinin dagaalkanoo dhowr bilood oo kala bedela kolba qoladan meesha ku qabsanaya, weli hiil maysa helin. Xalay baan arkahaya dhowr sargaal oo leh xaggaasaan u soconnaa oon aadaynaa, kuwo leh ayaan arkayn. Marka waxaan leeyahay nimankaa ilma adeertiina Nuux Cumara Warsangeliyow, haddii ayagu ay dulmi wadaanna la hadla oo islaamka ka qabto, waa bil Ramadaane. Haddii la dulminhayo oo nimankaa la laynhayo oo dhulkooda xoog lagu qaadanhayo, ayaga la baabinayana, dee garab bay idinka baahan yihiin. Harti kale horta maxaa la gaadhi? Nin walaalkii iskoyi isku aaba yihiin u hiililayo u tegilaayahay, goormeed dhihaysaa Majeerteeno way soo gaadh ama ad dhihaysaa Dhulbaanta way soo gaadh? Dee taa waxaa weeye idinkii baaba ku jiifa oo rababa inay la laayo walaaladii. Kuwa kale xaggay soo maray marka? War taasna ceeb bay idinku tahay. Walaaladiina hadday khaldan yihiin oy baatil wadaan, ummadda islaamka ka qabta. Haddii kale oo la laynhayana dee ka celiya oo xoog loo sheeganayo. Qodobkaas halkaan ku daayay. Dagaalkaa markaa shalay dhacay, beesha Nuux Cumar qabsaday, waxaa la dhahay beel kale oo Muuse Ismaaciil miyay ahayd oo beel kale ayay isdareeri hayaan ee dadka loogu sheekeeyey oo Habar Yunis ka mid ah ayay isdareerhayaan oo meesha ay wada degaan. Laakiin afka waxaa la leeyahay iyo magaca beel ayay ka wataan nimankaa kale, laakiin waxaa dagaalamaya waa ciidamadii qaranka. Haddii anigu aan been sheegahayo, dhallinyaradii dhammaan Habar Jeclo ayaa horta ku kacsan qoladan la dhaho Ciro.
Tiimkiisii nimanka Habar Jecla ku kacsan. Habar Jecla marka way gadoodsanta. Maadaama Habar Jeclo ay gadoodsan tahay, been maysa sheegina, waxbay fashilahayaan oo run bay sheegahayaan. Wax kastoo dhaca suu yahay ayay u sheegahayaan. Waad arteen dhalinyarada Habar Jeclo baraha bulshada ku jirta inay leeyihiin dagaalka meesha ka dhacay ciidamada qaranka weeye waxa dagaalamaya, wax la dhaho beel ma jirto inay leeyihiin. Xogtaana mar hore ayayna soo gaadhay oo aan dhigadhigayna, laakiin wax la dhaho xaqiijin ayaa jirta. Dee waxaan ka xaqiijinaa dadkan isla dhashay, waayo waa Isaaq kulligood, waa sida Daaroodku uu yahay oo kale wey, waa dad iswada og, waa haddanana isku meel degan, isku tuulooyin degan, way og yihiin. Marka ciidanka Ceergaabo marahaya iyo ciidanka gurmadka iyo ciidanka la dirahaya dagaalka waxa geli way la socdaan. Dhallinyaradii marka Habar Jeclo waxay leeyihiin: Habar Jeclo dagaalka ha gelina, ha ku dhammaanina, Dhulbahanta mar hore laynoogu isku diray, meelaan biyo ka cabna Soomaali yaan weyne, col baa laynoo abuuray, dagaalka ha gelinay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihin ciidamada qaranka oo waxaa weeye qabiil kasta ka kooban, qabiil kasta ka kooban ayaa dagaalka ku jira ayay leeyihin. Ayaga baa kuu sheegahaya inay dagaalka ku jiraan, waayo ragga meesha ku dhammaan haya waa rag waxaa weeye tignika wata, waa rag diriis qaba. Hadda shalay waxaa la arkaya nin leh shacab baan nahay, Nuux Cumar baana soo weeraray oo geed hoostii fadhiya, ee dad iska masaakiinaa nahay, xabadda ayagaa nagu bilaabay, ciidamadii qaranka damca inay kala dhex galaan, ciidamadii qarankana waxaa weeye xabad bay kusii bilaabeen leh. Ninkaa markuu saa leeyahay wuxuu qabaa diriis, koofiyadii ciidanka, sarwaaladii ciidanka, waxa weeye kabihii gaambuudka, waxa dhan buu qaba, waa askari. Wuxuuna leeyahay shacab baan, shacab baa tahay, maxaa kuu xidhay diriiska oo koofiyadan kuu xidhay ciidanka oo jaakadan kuu xidhay oo sarwaalan kuu xidhay oo kabaha buudka kuu xidhay? Shacab baan ahay buu leey, waana lasoo weerar. Marka taas waxay kutusaa marka raadgadasho, wax la dhaho raadgadasho inay tahay ayaa lagu tusahaya. Ciro aan ku noqdo marka. Ninkii Ciro ahaa wuu hadlay, wuxuu dhahay colaadda ha la joojiyo ayuu dhahay. Tolow dadku waxay leeyihiin Ciro colaadan uu ku baaqay ee uu leeyahay ha la joojiyo, nabadda uu ku baaqaan wada, nabadda uu ku baaqay uu leeyahay ha la joojiyo, Somaliland ama shacabku may kala fiican yihiin? Reerkiisi shalay markii gacan la saaray wuxuu leeyahay nabaday nabaday buu ku dhawaaqay. Labadii reerooda kale islaynhaya ee Ciise iyo Samaroonna kama uunsa hadlin. 4 bilood dagaal soco weligii muusa dhihin war nabad qaata. One day dagaal meel ka dhacay ayuuna leeyahay nabad baan la rabnaa. Mahmaah waxaa jirta aan hadda ka hor maqlay, mahmaahdaana waxay iga soo gaadhay oo sameeyaa ninka la jira Wiilwaal, ninkii waxa weye u dhashay Bartire ee Absame, nimanka Jidwaaq. Mahmaah Bartire Garaad Wiilwaal baa la dhahaa, waa la yaqaanaa geesiga taariikhda lahaa. Ninkaabaa jirta mahmaah iga soo gaadhay taariikhuu sameeyey hadda ka hor. Hadda ka hor wuxuu dhahay baa layidhi niman wadaada ayuu soo ururiyey. Wuxuu ku dhahay: war wadaadow, yaad ka cabsataan? Wadaadadu waxay dhaheen: Ilaahay baan ka cabsanaa. Ilaahay baad ka cabsataan sooma aha? Halkan ii fadhiista. Ayagoo meel fadhiya kubuu soo kiciyey, xagguu geeyey, midi buuna wataa, shaw ari buu u qalqalahaya, neef ari oo meesha u xidhay yaa la qaban, dhag waa la gowrici, tooridoo dhiig loo sa oga daadanaya yuu la soo noqoni. Markaasuu leeyahay: haye, hal kalena, hal wadaadoo kale iisoo kiciya. Saddexdii ugu horreysay markii la kiciyey oo ninkii toori dhiiglun uu la soo noqonayo, nimankiina meel la geeyey aan war loo hayn, daqiiqadun ay ka maqan yihiin, yay raggii cabada isku dareen: alla soo islaan mateed, war hana layni. Markaasu wuxuu ku dhahay: imaqla, saa ku ogaada buu dhahay in rabbina laga cabsado raggana laga baqo, saa ku ogaada ayuu ku dhahay. Mahmaada Ciran usoo qaadanhayaa, haddii aad rabbi si toosa oga cabsanayso, Samaroon iyo Ciise maxaad u kala qaban weyday ama oga hadli weyday? Waxa maanta kaa cabaadiyey, waxaad ka cabsatay soomaaho nimankan Harti inay dab yihiin oo naarnaar yihiin, inay tiknikadooda wataan, in meesha waxaa weeye ay Dhulbahanto soo gelahayaan, in Majeerteen soo gelahayo, hadduu dagaalku Warsangeli soo gelahayo, Ceergaababa laga yaabo inay gacan ka baxdo. Cabsi kaa haysaa halkaa iyo culays ayaad nabad oogu dhawaaqday soomo. Laakiin islaamnimo haddii ay jirto, dhiigga islaamka waa iskuwada mid. Waxaa tiri dhiigga islaamku waa soon, waa xaaraan. Soon kaliya dhiigga islaamka xaaraan mo, dhiigga islaamka mar kasta waa xaaraan. Qof muslima inuu qof uu kas iyo kibir u dilo waa xaaraan, waa qadcan. Laakiin haddii qofka la dulmiyo, gurigiisa lagu soo weerarana, inuu isdifaaco waa xaq.
Marka Ciro waxaan leenahay, markasta dhiigga islaamku waa xaaraan in la daadiyo. Dhiiggaa la daadinaya ee Ciise iyo Samaroon ka hadal. Kan keliya maxaa oga hadasha? Soo qof dhedhexaada ma tihid? Soo madaxweyne waddanka ma tihid? Soo dadku dhex kuumay oh aar Ilaahay ka yar Ciro.